Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee ay haysteen isugu geeyey hal guri oo uu degan yahay mid ka mida siyaasiyiinta aadka u mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guriga mucaaradka ay isugu geeyeen dhammaan hubkooda ayaan xogo dheeraada kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo saamaysay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta kulankii xildhibaanada ay yeelan lahaayeen kooram la'aan uu u baaqday. Dhinaca kalena xildhibaanada qaarkood waxay weerar culus ku qaadeen xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Musuq maasuq baahsan inay ku kacday oo ay lacag ka dhacday dowladda ayay ku eedeeyeen.
Waxay bannaanka la soo istaagtay canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaa. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso 70%, 70%.
Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xogta kulamo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la bilaabay mucaaradka. Siyaasigii ugu horeeyey oo mucaaradkiisa ka mid ah ayuu la kulmay, muxuu kala hadlay? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo saraakiil kale oo ciidanka xooga ka tirsan oo gaaray deegaano u dhow Aadan Yabaal oo dagaalo culus ay ka socdaan. Halkaasina dhiirigelin ayay ugu sameeyeen ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleyda. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isagoo diyaarad ka soo degaya xaaskiisa ay dharbaaxo ku dhufatay, iyadoona muuqaal laga duubay baraha bulshada uu aad u haysto. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, mucaaradka Soomaaliya ayaa dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee ay haysteen waxay isugu geeyeen hal guri oo uu Muqdisho ka degan yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta aadka u mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubno aad ugu dhow mucaaradka ayaa noo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan diyaargarow xooggan iyo sidoo kale abaabulka banaanbaxyo rabshado wata oo magaalada ay rabaan inay ka sameeyaan. Ka hor inta aan arrintaasi la gaarin oo banaanbaxa aan la qorshaynin iyo cidda ka qayb qaadanaysa, xubnaha mucaaradka waxay ku heshiiyeen in dhammaan wixii gaadiid dagaal oo ay haystaan hadda iyo wixii ciidan ah oo ay haystaan iyo hub nooc kasta ah oo ay heli karaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka in la isugu geeyo guriga hal musharax madaxweyne ama hal siyaasi oo mucaarad ah, si halkaasi loogu keediyo wixii hub ee loo baahdana halkaasi si tartiib tartiib ah looga soo bixiyo. Waxayna ku heshiiyeen in guriga Sheekh Shariif laga dhigo, maadaama hadda uu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan mucaaradka marka la eego, sidoo kalena uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda gurigiisa aanay weerar ku qaadi karin, sidoo kalena aanay fatashi karin oo aanay baari karin ilaa xasaanadda laga qaado xildhibaanka. Sababta ay u doorteen Sheekh Shariif waa midaasi iyo inuu magaaladan awood ku leeyahay, uu yahay nin abgaal ah oo magaaladan u dhashay, isla markaana abaabul samayn kara, dad isugu keeni kara, ciidamo abaabuli kara. Dabcan waxaa loo arkay Sheekh Shariif nin saameyn wata ama saameyn leh. Waxaad isweydiinaysaa marka, xildhibaano kaleoo xasaanad leh ayaa mucaaradka ka mid ah, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Maxaa gurigiisa loo geen waayey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa waxaa loo geen waayey maadaama mucaaradka hadda doorashada maadaama ay soo dhowaatay, hogaamiyahooda ruuxiga ah maadaama uu yahay Sheekh Shariif, isaga ayay u wakiisheen. Oo mucaaradka sidaad ogtihiinba xilligii Farmaajo markii ay dagaalamayeen, Badbaado Qaran la abuurayey, magaaladan dagaalada ka socdeen, mucaaradka waxaa hogaaminayey Sheekh Shariif. Sababta loo doortayna maxay ahayd? Waxay ahayd sababta loo doortay nin firfircoon, abaabulka ku fiican, magaaladan awood ku leh, yacni nin saameyntiisa wata. Maantana saasaa loogu doortay mucaaradka. Marka inay hogaamiye samaystaanna waa waajib. Hadda Sheekh Shariifa hogaamiye u ah, Farmaajo, Khayre, Cumar Cabdirashiid, wixii kale ee imaan doonana dabcan isagay ku daba faylanayaan oo amarkiisa lagu shaqaynaya, qorshaha u dejiyaa la qaadanaya gurigiisa.
Oo ku yaala eelboorka ama marka garoonka Aadan Cadde loo socdo, meeshaas ayuu Sheekh Shariif degan yahay. Gurigiisana xayndaabkaasi waa u xiran yahay, weligiisna waa u xirnaa. Marka cid u dhowaan karta ma jirto, ciidan weerari kara ma jirto, qof u tegi kara ma jirto. Kolley dowladda hadday isku dayda inay weerarto waa kiis kale. Dabcan awood uu isku difaaca dabcan Sheekh Shariif waa leeyahay. Marka laakiin waxay ku ballameen mucaaradka oo ay ku heshiiyeen in wixii hub ay haystaan la qoro, la diiwaangeliyo, wixii gaadiid dagaal sidoo kale, ciidan dagaalami kara haddii la hayana la qoro. Tan ciidanka weli lama gaarin, laakiin keliya hadda hubka meesha lagu keydinayo oo lagu hayn doono waxay noqotay guriga Sheekh Shariif. Mucaaradka marka waxay rabaan inay kulamadooda halkaasi ka bilaabaan dhanka Hotel Jaziira, aagaasi airboorka oo Sheekh Shariifna gurigiisa uu ka agdhow yahay. Khayrana Hotel Jaziira ku dhegan ayuu degan yahay oo Paradise la dhaho, isagana meeshaasuu degan yahay. Dabcan uu isku agdhow yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Hotelka Jaziira ayuu u dhow yahay isaga. Marka maadaama abaabulka ugu badan iyo kulamada ugu badan ay ka dhici doonaan aaggaas oo amni ah, waxay mucaaradka marka go'aansadeen in hubkooda iyo wixii abaabul ah halkaasi laga wado. Sheekh Shariif ayaana gurigiisa laga dhigay meel hubka lagu kaydiyo oo mucaaradka ay isku difaaci doonaan beri haddii xaaladdu xumaato. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waa cakiran tahay oo lama saadaalin karo, inkastoo beesha caalamka dadaalo ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh bareeshar xooggan lagu saarayo inuu doorashada dhexda dhigo, mucaaradka isugu yeero. Madaxweynuhu wuxuu u ballanqaaday beesha caalamka in bisha Juun bartamaheeda mucaaradku isugu keeni doono, islamarkaana uu kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay beesha caalamka keliya ayuu ku qancinayaa in mucaaradku isugu keeni doono, laakiin wuxuu rabaa inuusan isugu yeerin mucaaradka oo uu howshiisa hoos ka sii wato. Si kasta oo ay noqoto waan eegeynaa iyo wixii ka soo kordha. Adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Goordho waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradkiisa ka mid a ama mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xiisadda ka taagan Muqdisho ayaa saameysay baarlamaanka, iyadoo dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar weerar culus lagu qaaday, isla markaana lagu eedeeyey inay lacag badan ka dhacday dowladda. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Muqdisho ayaa haatan kasii daraysa, taas oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo intooda badan Muqdisho kusoo laabtay si loo wajaho arrimaha doorashooyinka. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay kulankii maanta ee baarlamaanka kadib markii uu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa qayladhaan soo saaray, wuxuuna tilmaamay inay joogto noqotay in xildhibaanadu ay iska maqnaadaan, ayna saamaysay howlihii shaqo ee baarlamaanka. Xildhibaanada imaatinkooda cariiri ayuu iska noqday. 4 saac markii la gaaray waxaa lagu daray hal saac, markii lagu darayna waxaan rabnay xildhibaanadii inay yimaadaan, mana imaan, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Dhanka kale, xildhibaanada qaarkood ayaa bannaanka xarunta Villa Hargeysa warbaahinta kula hadlay. Waxay weerar ku qaadeen dowladda federaalka iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar oo markaasi xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh xil ka haysa, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Xildhibaan Saadaq ayaa sheegay in Sacdiye ay dhacday lacag badan, isla markaana guryo badan ay Muqdisho ka dhisatay, sidoo kalena xitaa Minneapolis oo Maraykanka ah guryo ay ka dhisatay, lacagtaasina ay ka dhacday dowladda. Sidoo kale Garoowe ayuu sheegay inay guryo ku leedahay. Wuxuu tilmaamay 4-tii sano ee lasoo dhaafay inay lacag aad u fara badan ay lunsatay. Haddaba hadalka aan kuu fasaxayaa xildhibaan Saadaq oo weerar ku qaadaya Sacdiyo iyo markaasi xubnaha kale ee dowladda.
Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradii saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay Canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoowe ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso, 70%, 70% waa junior. Anaa ka mid ah xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa u sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay, yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sana aan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixisay Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan muxuu ahaa xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyan hore maalin waana sheegayna, waana ku mahadsantihiin.
Xukuumaddii waa eedeysay, guddoonkaagii waa eedeysay. Eedeynta macnaha marka dambe adigu xildhibaan mucaarad ahaan maxaad ku qaldantihiin oo noo sheegi kartaa?
Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen muxuu ahaa Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka, muxuu ahaa, sida aad aragtay moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliileynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu u furmi lahay korom la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati u tihiin 140, 142 oo weliba beena, oo weliba meel aad ogtihiin wax lagu qorqoro, wax digitala ma jiro meeshan. Haddii digital system uu yaali lahaa, golahan 100 ma soo xaadirin. Waxaana sabab ah guddoonka iyo muxuu ahaa hoggaan xumadiisa.
Xildhibaan, waxaan rabaa intaada ka bixin hal su'aal ku weydiiyo. Eedeyn weynaa jeedisay Sacdiya, waxaa ku eedeysay inay dhulal magaalada ay ka dhisatay. Ma la is dhihi karaa dhulalkii la xaaqaya maalmaha ee dowladda qayb ka mid ah la siiyey? Suurtagal ma tahay?
Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaaseeto lagu laaluushay, xubno kale golaha muxuu ah golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiyaa ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uuna afduubay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaan kusii dhownahay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulamo toosa la bilaabay xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho si loo qaboojiyo xiisadda taagan. Sidaan ogaanay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor kusoo laabtay dalka kuna biiray dhaqdhaqaaqyada culus ee ay wadaan mucaaradka. Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hannaanka doorashooyinka ee uu muranka ka taagan yahay iyo dastuurka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo haatan weji cusub yeeshay kadib markii ay magaalada Muqdisho soo galeen mucaaradkii ugu badnaa. Kulanka ayaa markaasi hordhac u ah wadahadal toos ah oo la filayo inuu dhowaan u bilowdo dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo in dhowaanahanba la kulmayay cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah ayaa haatan soo dabacay, isaga oo bedelay mowqifkiisa. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay inuu la fariisto saamilada siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka, kadib cadaadis xooggan oo uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibada la ah.
Soomaaliya. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in aan la aqbali karin hanaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan la isku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin laba maamul oo Puntland iyo Jubbaland ah. Waa la eegi doonaa madaxweynaha haddii uu si rasmi ah u qaabilo xubnaha mucaaradka. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo xildhibaano heer federaal ah, ayaa booqday ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee aagga degmada Aadan Yabaal. Agaasimaha iyo madaxda kala duwan ee la socotay ayaa geesiyaasha ku bogaadiyey sida ay har iyo habeen khawaarijta ugu baacsanayaan furmaha dagaalka, iyaga oo sheegay in wixii kaalmo ah oo ay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono. Caalamka ayaan markaan eegaynaa. Muuqaalo lagu baayey baraha bulshada ayaa lagu arkay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo 47 jir ah oo xaaskiisa oo 72 jir ah ee Brigitte Macron ay dharbaaxayso xilli ay ka soo degayeen diyaarad intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tegey Vietnam. Xafiiska Macron ayaa dhacdada xaqiijiyey. Waxay ku sheegeen khilaaf la xaliyey, laakiin dadka Faransiiska oo muuqaalka aada u baahiyey waxay ku sheegeen haween waa haweenka kaa weyn, mar walba waxay ku arkaan caruur. Waana hadalhaynta maanta ugu badan ama hadalhaynta keliya ee caalamka laga hadalhayo. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan wararka aan kula wadaagay waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo. Muuqaalkan like saar, share gareey, aragtidaadana waa inoo muhiim.